Aad horale rabtaan shuruucdan la hagraadiyo, cadaaladdan hoosta taal, mas-uulkii hagaajila dhammaan u hagarbaxo.
Shucayb Maxamed Muuse, u hiili codkaaga sii.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magaalada Gabiley kaga soo qayb galay shaacinta murashaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada beel ka mid ah beelaha dega Gabiley. Ka hor intii aanu gudoomiyuhu soo gaadhin howlka munaasabadani loo asteeyey, waxa uu soo dhoweyn diiran kala kulmay dadweynaha, waxaana lagaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada. Kadib waxaa loo soo kicitimay halkan oo howlka loo diyaariyey munaasabada shaacinta Shucayb Maxamed Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdinaasir oo u tartamaya golaha deegaanka. Waxaana ka hadlay xafladani odayaasha dhaqanka iyo marti sharafka.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa uu nagula dardaarmo barnaamijkiisu yahay inaannu u soo xulno xildhibaano taya leh oo tamar leh oo wax taraya deegaankii iyo dadkii laga soo doortay. Sidaa awgeed ayaannu u soo xulaynaa xildhibaanba xildhibaanka uu ka culus yahay.
Sheegayaa guddoomiyaha xisbiga oo aan toddobada caaqil ee reexaad jiif caaqilkooda waxaanu gacanta ku haynaa warqaday u qoreen Shucayb Maxamed Muuse, gacantaan ku haynaa oo Ilaahay ogyahay.
Iyo Cabdinaasir waa labada musharax eenu ku midaysannahay, eenu sida weyn u soo dhoweynayno, ee aanu garab taagannahay. Musharaxiintaasi waa niman bilgale.
Faysal Cali Xuseen waxaan u sheegayaa, haddaad moodayso inaanu wax kale kuu keennay, waxaanu kuu keennay Caynab Khayraanu kuu keennay, Caynab Khayro iyaanu kuu keennay.
Gudoomiye, waxay ahayd haddii gobolka aad ku ahayd kolka hore aad ku ahayd marti, maanta waxaad hantiday ninka qiimaha ugu fadhiya gobolka Gabiley ee cagaaran.
Shacayb maaha maanta nina tala tilmaamaya dee oo xaqanu baydhiya halkaa ka laab laleeyahay. Waa ninkaa dee Ilaahay doortay ee waddankaa Ilaahay keligiis wada. Qofku markuu kalsooni qabo uu xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba ka qabo, musharaxiintaasi horta waxa weeye way guulaysanayaan, ha guulaystaan.
Shacayb marka laga soo qaato, nin dawladda u soo shaqeeyey oo degmadan Gabiley maayar ka soo ahaa buu ahaa. Waxa uu soo qabtay iyo horumarinta uu gaadhsiiyey waa midda aynu aragnay oo waxaynu ka sugaynaba maaha.
Maxamed Muuse Bookh iyo Naasir Cabbaas waxa weeye labadaasaan soo dooranay, golaha sare iyo golaha hoosaan soo dooranay.
Waxaan leenahay guddoomiye, in badan baad u samirtay inaad kursiga fuusho, maanta raadkii kursiga aad ku fuulaysay xariggeedii gacantaad haysaa inaga qaba.
Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamaya ayaa ka hadlay xafladani.
60 sano kadib waxay soo ceshay dabayl isbeddel baa socota, dabayshii uu cid baa kacday, isbeddel baa socda. Nin soo shaqo tagay ma ihi anuu dad baan u imid, dadkayga inaan qaadon gaadhsiiyo dadduunka oon dadka kale ku xidho iyaan u imid.
Shacayb Maxamed Muuse, murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, ayaa xafladani ka hadlay, waxaana u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Anigu waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaan hambalyeynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyey inay garab taagan yihiin. Insha Allahu samayn doona inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno oo aanu qabyo tiro ayaannu Ilaahay idamkii samayn doonaa. Markaa golahana geysaan noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno. Waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. Shimbirta qooleyda la yidhaahdo qoor qabato biyaha kuma cabto, cidna la khasbi maayo, shacabkani cidduu doonayuu dooranaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa gunaanadkii munaasabadani ka hadlay.
Shucayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisna seeya, dalkeena hoo dhulka yaala dhulka kor ha u qaadee, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaadee ayaa way walaalaya. Marka horena waan u aqbalnay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hooseba waa loo galay in la idhaa jooji, hoos iyo hoos isiga waa layla hadlay. Waxay Waxa isku qaban kari waayey Shucayb kartidiisa wuxuu ahaa nin meeyar noqday, u dalacay wasiir, haddana doonaya xildhibaan, bartay maamulkii iyo dhaqankiiba bartay. Waxaa loo hor joogsay aan garan lahay. Markaa waan ku mitidnay isa iyo qaar kaloola buquujiyeba, waa annagaa hore insha Allahu tacaala.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.